Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ku nool xeryaha Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa kulan ay iskugu yimaadeen oo baroor diiqa waxa ay tacsi ugu direen Allaha u naxariiste Shukri Sheekh Maxamuud oo ku geeriyooday qeybo kamid a deegaanada hoos yimaada dalkaasi Etoobiya. Warbixinta warkaana waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Bashiir Gahnuug.
Qaar ka mida cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa si wada jira tacsi ugu diray Shukri Sheekh Maxamed Takhal oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida, degmada Garloogube, halka ay sheegeen marxuumka in lagu aasay qubuuraha loo yaqaan Qabri Sheekh. Ugu horreyntiina taariikh nololeedka marxuumka oo kooban ayaa waxaa ka faallooday Abwaan Cumar Cabdi Faarax Cumar Jelle, wuxuuna hadalkiisa u dhigay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, uma inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqati lmowt. Halkan waxaan anigoo ah Cumar Cabdi Faarax Cumar Jeelle oo ku nool dalka Kenya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxaan tacsi tiiraanyale ka diraynaa walaalkay Shukri Sheekh Mataqal, Allah u naxariiste, oo ku geeriyooday dalka Itoobiya, gobolka Wardheer, degmada Garlowgube, laguna duugay qabuuraha Qabri Sheekh loo yaqaano. Haddii aan wax yar taariikhdiisa ku laabto, walaalkay Shukri Sheekh Mataqal wuxuu ku dhashay gobolka Wardheer. Wuxuu cimrigiisu ahaa sano 80. Inkastoo aanu soo kala maqnayn, dadka uu dhalay, wuxuu uu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen waa tiro 100 ilaa 90 meelahaas.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amur dunya waddiin. Waxaan halkan ka tacsiin uga diraynaa oon ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid adeerkay Shukri Sheekh Maxamed Taqal. Allah u naxariisto, jannadeeda in Allah ka waraabiyo. Waxaan tacsidaas gaadhsiinaynaa dhammaan xaasaskii uu ka tegey, ilmihiisa meel ay kala joogaanba, kuwa jira Maraykan iyo kuwa Etoobiya jooga iyo meelo kale kuwa jiraba. Kulli waxaan gaadhsiinaynaa tacsidaas in Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Cumar Maxamed Xaaji anigoo ah, waxaan tacsiyeynaya Shukri Maxamed Taqal iyo intuu ka geeriyooday, ehelada meel kasta ay joogaan. Waxaan tacsiyeynaya jannada Firdaws Ilahay inuu ka waraabiyo, dambigiisa Ilaahay dhaafo. Intaasaan ugu tacsiyeynaya inta uu dhalay iyo xaasaska uu ka tagay iyo ehelada. Waxaan gaarsiinayaa tacsiyo anoo joogo magaalada Dhadhaab.
Adeerkay Shukri Sheekh Maxamed Takhal oo ku geeriyooday magaalada Wardheer, aniga oo ah Cambare Axmed Macalin Cabdulaahi, tacsi baan u wada diraynaa. Qabriga Allah u nuuriyo, samir iyo iimaanna Allah idinka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay idankiisa marxuumkaa dembigiisa Allaha dhaafo, marxuumkaa dembigiisa Allaha dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, malaa'igturaxmaan Allah u dhiibo, eheladiisina samir yiiman Allah ka siiyo, dhammaanteen samir yiiman Allah ka siiyo. Intuu ka baxay, intii taqaaniy, intaan aqooninba samir yiiman Allah ka siiyo, jannatulfirdowso Allah ugu bishaareeyo, annagana samir yiimaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Tacsidaas ayaanu ku diraynaa. Ilaahaygiisa naxariista jannaan u weydiino Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.
Bashiir Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari.